Waa taa keertay nala socotay. Halkani waa RTN, waxaan ahay Cabdilcasiis Barre, waxaan idinla socodsiinayaa barnaamijka Hargalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Omar ayaa waxa uu sheegay, waa Maxamed Cabdulaahi Omare, waxa uu sheegay ama uu ka warbixiyey waxyaabaha maalmihii ugu dambeysay warar soo baxaya oo ku aadan safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee ka baaqday. Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta uu uga baaqday safar uu qorshe uu ahaa inuu ku tago magaalada Kismaayo toddobaadkan. Waxa uu sheegay inuu uga baaqday sababo dhinaca ammaanka, isagoo ka baqayay, sida uu hadalka u dhigay, in tegitaankiisa Kismaayo ay sababtay iska horimaad dad fara badan ay dhibaata kasoo gaarto. Isagoo la hadlaya warbaahinta ama bartiisa Facebook war kusoo qora, waxa uu yidhi: "Safarkii aan Kismaayo ku aadi lahaa anigaa ka baaqday, anigoo ka fogaanaya in iska horimaad uu halkaasi ka dhaco. Qof isku dayay in uu soo qaado ma jiro. Inkastoo aan xaq u leeyahay in aan ilaashto, haddana Kismaayo marka aan tagayo cidda ay ilaalin ilaah ka cid ayaa i ilaalin Ilaah ka sukow," ayuu hadalkiisa ku sheegay Omar qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey: "Hooyadii cunugeeda lala qabsaday ee la yidhi aan idin kala gooyo, waxa ay tidhi ha loo daayo tii aan dhalin, iyadoo ka baqaysa in cunugeeda la kala gooyo. Taasi unbaa isku mid nahay ee awood aan Jubbaland ku imaada ma waayin. Waan aqaanaa mas-uuliyadda i saaran. Dadkii talada xumaabaa weli ummadda waalaya. Dagaal aadan idinku horin Jubbaland kama dhicin doono, caqligana ha shaqeeya," ayuu ku yidhi qoraalkiisa oo u muuqanaya mid fariin gaar ah uu cid gooniya u diraya. Magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu dhawaaqaya musharaxnimada wasiirka, balse kama uusan qeyb gelin wasiir Omar munaasabadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan qoraal ka soo baxay waxaa deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo laga mamnuucay inuu tago shaqsi ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkan oo weli haya xilkii wasaaradeed ee duulista iyo gaadiidka hawada ayaa muuqanaya in xasarada siyaasadeed ee doorashada Jubbaland weli leeyahay waan ka gaabsanayaa, inkastoo lagu tirinayo inuu yahay musharaxiinta indhaha reer Jubbaland ay sida weyn u qaban karaan.